بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Lumcat lictiqaad ayaan soo wadnay uu qoray lisheekh Ibnu Qudaama raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanayaa qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xambali radia allahu canhu waardaah. Mualifka raximah llahu raxmatan waasica marka uu ka soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa, intaas kadib mualifka wuxuu gudagalay inuu keeno aqwaalu salaf, dadkii suusuubanaa, culimmadii wan wanaagsaneed hadalkooda inuu soo guuriyo. Wuxuu ku bilaabay inuu soo guuriyo hadalkii Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu raxmatan waasica. Marka wuxuu yidhi mualifkeen, wuxuu leeyahay qaala alimaamu, imaamkii wuxuu dhahay Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi ahaa Axmed ibnu Muxamed ibni Xambalin, waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu raxmatan waasica, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Imaamkaas wuxuu dhahay fii qowli nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisana wuxuu ka dhahay, hadalka nebigu wuxuu ahaa in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yanzilu, wuu soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow ama samada adduunya ayuu usoo degaa Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo xadiidka labaad, wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuraa, waa la arkayaa, fi lqiyaamati, maalinka aakhara waa la arkayaa. Labadaas xadiid iyo wamaa kii ashbaha oo la mid ah haadihi alaxaadiidi, axaadiistan iyo wixii la mid ahba, wuxuu dhahay alimaam Axmed Ibnu Xanbal, nu'minu, waan rumaynaynaa, biha, axaadiista, axaadiistan la soo sheegay waan rumaynaynaa, wa nusadiqu, waana aaminaynaa, biha, axaadiista. Laa kayfa, ay laa naquulu, mana dhahayno kayfa, sidee ama qaabkee, anagoo qaab iyo kayfiyad aan u sheegaynin ayaan aamina, ayaan rumaynaynaa. Walaa macnaa, ay walaa naquulu limacnaa, macnana uma sheegayno, micnahaas oo yukhaalifu daahiruha, yacni micno khilaafay daahirka. Sifo ayaa la sheegay, tilmaan ayaa la sheegay, tilmaantaasay uma sheegan ayuu leeyahay micno oo khilaafa sida daahirka ah, yacni micno kale kuma tafsiirinayn. Walaa naruddu, mana celinayno, shay-an, shay oo minhaa, sifaadka Ilaahay tilmaamihiis ka mid ahna ma celinayno oo ma diideyno. Wa naclamu, waxaanu ognahay, anna maa, shayga, jaa-a, yimid, bihi, asiga, alrasuulu, rasuulka uu la yimidna, xaqun, inuu xaq yahay, inuu sugan yahay. Wax walba rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegayna waa xaq, waa mid sugan. Walaa nuraddu, mana celinayno, calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam korkiisana kuma celinayno. Haddii sifa iyo tilmaan uu noo sheegay nebiga kuma celinayno, waan aaminaynaa. Walaa nasifu, mana ku sifaynayno, mana ku tilmaamayno, Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biakhara, wax ka badan ama in ka badan, mimaa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku sifeeyey, uu ku tilmaamay in ka badanna Ilaahay kuma tilmaamayno. Wuxuu ka wadaa Ilaahay tilmaamayo sifaad ayuu leeyahay, sifo kale inaan jeebkeena aan ka keensano, anaga iska mala awaalano, iska abuurano looma baahno. Ilaahay tilmaamihiisa ku filan, tilmaamihiisa dhammaystiran ayaan ku sifaynayna, ayaan ku tilmaamaynaa. Tilmaan Ilaahay uusan u sheegin, kitaabkiisa uusan ku sheegina, uma sheegayno oo jeebkeena kama keensanayno. Bilaa xaddin, xad la-aan, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ay ku eg yihiin ama xad ay ku leeyihiin ma jiraan.
Walaa gaayatin, iyo dhammaad la'aan. Ilaahay sifooyinkiisa tilmaamihiisana ma dhammaadaan. Laysa, ma ahaanin, ka mithlihi, Ilaahay wax la mida, shay-un, waxba. Wa huwa, Ilaahayna, assamiicu, waa Allaha maqlid badan, albasiir, oo haddana arkid badan. Mualifku wuxuu leeyahay raximah llahu raxmata waasica, wuxuu soo qaatay Imaamu Axmed hadalkiisa. Labada xadiid, xadiiska koowaad oo ahaa in Allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya, waa xadiid saxiix ah oo muttafaqa, Bukhaari Muslim isku waafaqeen, waana min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu warda. Ama xadiidka labaad, in Allah wa ina Allaha yuraa fi lqiyaamati, asagana waa xadiis saxiix ah, Bukhaari Muslim isku waafaqeen, waa min xadiidi Jariir ibnu Cabdillahi Albajali. Marka labada xadiid waa axaadiis saxiix ah. Marka xadiidka hadduu saxiix uu yahay, nabigan laga warinaayo, waa inaad sidiisa aan ku Aamina, aan ku rumaynaa sifaadka ku soo arooray iyo tilmaamaha ku soo arooray. Labada xadiid, xadiidka kood waxaa ku soo arooray yanzilu rabbuna ilaa samaa'i dunya, Ilaahay inuu soo degaayo samadan adduunyuu usoo degaayo, waana habeen walbo. Qaabka usoo degaayo Ilaahay unbaa og, Ilahay unbaa garanaayo. Xadiidka labaadna nabigu wuxuu dhahay in Allaha yuraayo fi lqiyaama, Ilaahay in la arki doono maalinka qiyaamo, mu'miniintana ay arki doonaan, mu'miniintana sifaan ay u arki doonaan. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu salaam uu ku tilmaamay. Marka axaadiistan iyo wixii la mid ah wuxuu leeyahay mu'alifka nu'minu biha wa nusadiqu biha, waan aamineynaa waana rumaynaynaa, annagoo aan baarbaarayn kayfiyada, qaabkiiyo kayfiyada Ilaah unbaa og, cid ogaan karta ma lahan. Iyo walaa macnan, iyo annagoo aan u yeeleynin macno oo haddana khilaafsan daahirka. Ilaahay wuxuu sheegay sifo, sifadaasay sida ay muuqato oo daahirkaan ku qaadinaya, laakiin daahirka wax khilaafsan wax kale kuma tafsiirayno. Walaa nuraddu shay-an minha, shay sifooyinka Ilaahay ka mid ahna ma celinayno. Aamuso, banaanka u bax ama aamusnaada. Caruurta iska dhib badan yihiin. Walaa naruddu shay-an minha, sifooyinka Ilaahay. Ha idinka idinla hadlaaya, masaajidka sheekada ka dhaafaya, isoo jeedi. Masaajidka sheekada ka dhaafa, ama banaanka baxa ama wax dhegaysta. Ma fahanteen? Walaa naruddu, mana celinayno, shay-an, wax ka mid ah, minhaa, Ilaahay sifooyinkiis wax ka mid ahna ma celinayno oo ma diideyno. Wanaclamu, waxaanu ognahay, aan yaqiinsannahay, aan rumaysannahay, ana maa jaa bihi rasuul, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax walba uu la yimaaday, xaqun, inay tahay mid sugan oo dhab ah. Walaa naruddu calaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahayna sifiyo tilmaan uu noo sheegay oo Ilaahay uu ka sheegayna nabiga kuma celinayno, waan ka aaminaynaa, waan ka qaadanaynaa. Walaa nasifu Allaha biakthara mima wasafa bihi nafsahu, Ilaahayna kuma tilmaamayno oo kuma sifaynayno in badan ama ka badan waxa naftiisa uu ku sifeeyey, yacni tilmaamo Ilaahay kitaabkiisa uusan ku sheegin walaa nebigana aan sheegin, inaan jeebkeena aan kala soo baxno aan dhahno Ilaahay sifooyinkiisa ay ka mid yihiin ma bannaano. Waayo markaas waxay noqonaysaa waxaan Ilaahay u qalmin inaad u sugtid. Ilaahay naftiisa asagaa og, asagaa naga yaqaan, asagaa tilmaamo noo sheegay, intaasaan ku ekaanaynaa. Ama waxyaalo kale inaan jeebkeena aan ka keensano ma bannaano. Bilaa xaddin walaa gaayatin, sifooyinka tilmaamaha aan aaminsanahayn waa bilaa xaddin, meel ay ku egyihiin ma lahan. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa caliim, cilmigiisa meel uu ku egyahay oo xad uu leeyahay ma lahan. Walaa gaayatin, iyo dhammaadna ma lahan. Ilaahay inuu caliim uu yahay, samiic uu yahay, basiir uu yahay, horeyna wuu u ahaa, haddana wuu yahay, mana ka zuuli doonaa weligiisa. Sifooyinkaas iyo tilmaamahaas uu lahaan doonaa, meel ay ku dhammaanayaan ma lahan. Laysa ka milihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay cid la mid ah ma lahan oo ma jirto. Ilaahay waa mid maqlid badan oo haddana arkid badan. Wanaquulu, waxaan leenahay, kamaa sida qaala uu yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sifooyinka uu sheegay, isugu tilmaamay naftiisa, sida Ilaahay uu u sugay oo u yiri ayaan u dhexaynaa anagana. Wanasifuhu, Ilaahay waan ku sifaynaynaa, bimaa waxa wasafa uu ku tilmaamay, uu ku sifeeyey, bihi maagaas, nafsahu, naftiisa. Ilaahay wixii naftiisa uu u sugay waan ku tilmaamaynaa.
Laa natacaddaa, mana xadgudbayno, daalika arrinkaas kuma xadgudbayno. Xadgudubka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay sifooyinka uu tilmaamay naftiisa uu u sugay inaad diidid waa xadgudub. Sidoo kale inaad leexisid macnihiisa, inaad leexisid waa xadgudub. Sidoo kalena wax ziyaado inaad la timaadid oo jeebka intaad kala soo baxdid aad ku dartidna waa xadgudub. Ilaahay sifooyinkiisa iyo magacyadiisa in lagu xadgudbo ma banaan, waa in la rumeeyaa sida ay tahayna loo rumeeya, loo aaminaa. Walaa yabluguhu, mana gaaro Allah subxaanahu wa tacaala, wasfu lwaasifiin, kuwa wax sifeeyo oo wax tilmaamo tilmaantoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaarto. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si walba aan u sifeyno oo aan u tilmaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantii uu mudnaa oo dhab ah oo xaq ah ma gaari karno. Waan soo dhoweyn karnaa keli mooye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanta uu lahaa ma gaarsiin karno. Cibaadada aan samaynayno Ilahay baa nagu waajib yeelay, haddana cibaadooyinka aan samaynayno sidaa Ilaahay u rabay oo saxa uma samayn karno, laakiin waan dhadhawaanaynaa, waan dadaalaynaa. Xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay ma gudan karno, haddana xaqiisa wax ka mid a waan samaynaynaa. Haddaan khalad aan ku dhacno, Ilahay dembi dhaafa weydiisanaynaa. Awaamirta uu na amrayna Ilaahay wuu la imaanaynaa, laakiin awaamirtiisa sida ay tahay saxda uma fulin karno oo Ilahay xaqiisa kama soo bixi karno. Marka tilmaamaha Ilaahay si walba aad u tilmaanto, si walba aad u ammaanto, ammaantiisa dhabta ah oo mudnaa ma gaari kartid, laakiin waa isku dayayna, waa dhadhawaanaynaa. Nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilqur'aani, qur-aanka, kullihi, dhammaantiisa, muxkamihi, kiisa sugan. Muxkamka waa qur-aanka iska cad, micnihiisa uu cad yahay oo la fahmi kara, muxkamaa la yidhaahdaa. Wa mutashaabihihi, iyo qur-aanka kiisa isdhexgashan, kiisa isdhexgashan micnihiisa aan la ogaan karinna waan rumaysanahay, waan aaminsanahay. Ilaahay inuu sifo leeyahay, tilmaamo inuu leeyahay waan aaminsanahay, waana rumaysan lahay, laakiin tilmaamihiisa qaabka ma garan karno. Qaabka Ilaahay baa og. Ilahay waxbuu maqlaa, siduu u maqlaa Ilaahay baa og. Ilahay waxbuu arkaa, siduu u arkaa Ilaahay baa og. Qaabka Ilaahay baa loo tiirinaya, Ilaahay baa og. Laakiin Ilahay inuu wax arko, inuu wax maqlo, inuu wax arsaaqo, inta waan rumaysannahay, waan u sugaynaa. Walaa nuziilu, mana u diideyno, canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, sifatan, sifo uma diideyno, sifadaasoo min sifaatihi, Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah. Tilmaan iyo sifo Ilaahay isu sugay annagu uma diideyno, waan u sugaynaa. Lishanaacatin shunnicad, lishanaacatin, xumeen darteeda oo shunnicad la xumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa mar walba waa sifooyin dhammaystiran oo nuqsaan iyo ceeb aan ku jirin. Marka sifo walba Ilaahay isu sugay waan u sugaynaa, xitaa haddii sifadaasay yani lishanaacatin shunnicad, xumeen haddii la xumeeyey, xitaa sideedaan uga sugaynaa. Waxaa ka mid ah tusaalaha sifooyinka Ilaahay uu leeyahay sifatu lghadab, Ilaahay inuu caroodo, Yahuudina inuu u carooday Ilaahay subxaana wa taala sifadaas. Marka sifatu lghadab, annaga waxaa naqaanaa sifatu lghadab, qofka markii uu caroodo bini aadamka, walilahi almathalu laclaa, waxaan naqaanaa qofka inuu dhiiggiisa uu karo, uu kululaado, xididihiisa inay soo baxaan, neerfihiisa inay istaagaan, asiga dhanna miirka uu ka tago, waxa uu sheegay wax kale uu kala garan waayo. Taasaan naqaanaa. Waxay dhaheen marka qaar ka mid ah, waxay dhaheen sifatulghadab war Ilaahay uma sugu karnee, Ilaahay wuu caroodaa haddaan dhehno waxay la mid tahay Ilaahay maxaa dhihi jiray inuu xididihiisa istaagaan, dhiiggiisa istaago oo uu karo oo uma sugu karo. Sifada waa sifo xune, ha u suguninay dheh. Sifada kowba Ilaahay sifo uu leeyahay iyo bini aadamka sifo uu leeyahay inaad isku tilmaamtaaba khalad ahba. Ilaahay sifadiisna waa u gooni. Ilaahay wuu caroodaa, addoommadiis kuwa xumaanta sameeya qur-aankiisa ayuu ku sheegay, sunnada nabigaa lagu sheegay. Qadabka iyo carada min sifaat illahi sidiisa usug, sideeda usug, amaa kayfiyada Ilaahay u daa. Marka inuu qofku uu yidhaahdo sifatulghadab waa sifo xune, Ilaahay looma sugaayo, oo dadka inuu ka ceeriyo oo suura xumeeyo ma banaanaba. Ilaahay sifada uu leeyahay iyo sifada makhluuqaadka isku mid maba ahanba, laysa ka milihi shay-un. Marka sifo walba Ilaahay naftiisa uu u sugay, si walba dadkay u suura xumeeyaan waxba nagama gala, anaga waan u sugaynaa. Ilaahay asagaa isu sugay, sideeda ayaan ugu sugaynaa.
Marka walaa nuziilu, uma diideyno, canhu, Ilaahay xaggiisa, sifatan, sifo oo min sifaatihi, sifooyinkiisa ka mid ah, lishanaacatin, foolxumeyn darteed la foolxumeeyey, foolxumadaas oo shunicad la foolxumeeyey darteed dee uma diideyno. Sifatulghadab haddii wax laga sheegay oo dadka ay wax ka sheegeen, waxaa leenahay sifatulghadab Ilaahay wuu ku sifeysan yahay oo Ilaah isaga isugu sifeeyey, laakiin sifadaas iyo sifada bini aadamka isku mid ma ahanoo Ilaahay qaabkuu carooda isagunbaa garanaayo keliya, sifadan u sugaynaa. Walaa natacaddaa, mana xadgudbayno, alqur'aana, qur-aanka kuma xadgudbayna, iyo walxadiida, iyo axaadiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kuma xadgudbayno oo qur-aanka ma beeninayno oo qur-aanka ma taxriifinayno, ma leexinayno, qur-aanka sidiisaan u sugaynaa. Iyo walxadiida, iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista Nebiga waxaa jiro axaadiis ku soo arooray Ilaahay sifooyinkiisa. Qofka mu'minka waxaa la rabaa sideeda inuu u rumeeyo. Xadgudub wuxuu ka imaanaya qofku inuu yidhahdo xadiidka maba sugnaba, xadiiskan sifada ma lagu sheegay? Haa, waxaan sifo ma ahane, xadiidka dhanba hala beeniyo. Waa xadgudub xadiidka uu kula kacay iyo qur-aankaba. Walaa naclamu, mana ogin, kayfa, sida, kunhu ay tahay xaqiiqdiisa, daalika, sifooyinkaas iyo tilmaamahood, xaqiiqdo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay iyo sifooyinkiisa xaqiiqdooda ma naqaan, Ilaahay baa og. Walaa naclamu, mana garanayno, kayfa, sida, kunhu, xaqiiqda ay tahay, daalika, arrinkaas xaqiiqdiisa, yani sifooyinkaas xaqiiqdooda iyo siday u yaalaan ma naqaan, Ilaahay baa og. Ilaa bitasdiiqi rasuul, rasuulka inaan u rumayno mooye, iyo wa tahbiiti alqur'aan, iyo qur-aanka inaan u sugno, ama qur-aankaba inaan sugno. Qur-aanka sifa ayuu noo sheegay, waan u sugaynaa, waan u rumaynaynaa. Axaadiista nebigana sifooyin ay noo sheegeen waan rumaynaynaa, waan aamiinaynaa. Ama inaan kasoo horjeesano ama aan diidno amaba aan baarbaarno qaabka ay yihiin Ilaahay sifooyinkiisa ma gaari karno, mana ogaan karno. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu dhahay Abu Cabdillaahi ahaa Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiyi radia Allahu canhu wardaa. Haddana mualifkan wuxuu keenay qowlkii Imaamu Shaafic. Qowlkii waxaan soo marnay Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu lahaa, haddana qowlkii wuxuu soo qaatay Imaamu Shaafic raximahullah raxmatan waasica. Waa madhabka Shaaficiga loo yaqaano ninka alifay ama qoray oo Soomaalida inta badanba day madhabkooda uu yahay. Magaciisa waxaa la yihahdaa Imaamu Shaafici wey. Magaciisa waxaa la yihahdaa Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiy radia Allahu canhu warda, Allah ka raali noqdee. Wuxuu dhahay imaamkan: aamantu, waan rumeeyey, billaahi, Ilaahay aan rumeeyey. Marka koowaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala waan rumeysanahay, waan aaminsanahay, kow. Iyo wa bimaa, shay ayaan rumeeyey, jaa-a, yimid, ee warada, shaygii kusoo arooray oo yimid, can illaahi, Allaweyne xaggiisana wixii ka yimid Qur-aanka ugu horeeyena waan rumeeyey. Laba, waxaana u rumeeyey calaa muraadi illaahi, Ilaahay sida uu u rabo, uu ula doonay, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ula jeedo ayaan u rumeeyey. Mualifku wuxuu leeyahay: kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan rumaysanahay. Laba, Ilaahay wixii xaggiisa ka ahaadayna waan aaminsanahay, waan rumaysanahay, ama qur-aan ha ahaado ama sifooyin ama tilmaamo ama magacyo iyo wixii Nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay. Waxaana u rumeynayaa oo aan u aaminsanahay Ilaahay sida ula doonayo, sida Ilaahay ula jeedo. Ilaahay markuu sifo uu sheego, tilmaan uu sheego, adiga ma ogaan karta Ilahay muxuu ka wadaa, qaabkee ma ogaan karta. Waa inaad u rumaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ula jeedo, calaa muraad illah. Wa aamantu, haddana waxaan rumeeyey, birasuulillahi, Ilaahay rasuulkiisina waan rumeeyey, kow. Iyo wa bimaa jaa, iyo wixii yimid, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaah sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga warinaayo oo xaggiisa ka yimid oo axaadiis ah oo saxiix ahna haddana waan rumeeyey. Waxaana u rumeeyay calaa muraadi rasuulillah, rasuulka Ilaahay sida ula jeedo, sida ula qasday ayaan u rumeeyey, oo ra'yigay iyo fikradeyda ma ahanay, rasuulka siduu ula jeedo ayaan u rumeeyey. Marka mualifka qowlka Imaamu Shaafic uu keenay waa intaas. Imaamu Shaafic marka koowaad wuxuu leeyahy: waxaan rumeeyey Ilaahay, wax walba Ilahay xaggiisa ka ahaadayna waan rumaysanahay, waxaana u rumeeyey sida Ilaahay ula jeedo. Nebigana waan rumeeyey.
Wax walbo nebiga xaggiisa ka ahaaday oo axaadiis ah oo saxiix ah oo Ilaahay sifooyinkiisa ka hadlayan waan rumeeyey. Weli waxaan u rumeeyey sida nebigu ula jeedo, ma ahan sida anaga aan ula jeedno iyo sida aan anaga aan u leexinayn, ma aha. Sida nebigu ula jeedo ayaan u rumeeyey ayuu leeyahay. Wa calaa haada, kan dushiisa ayaana daraja uu ku socday ama ay ku sugnaadeen asalafu, salafkii naga horeeyey, culimmadii horena sidaasay ku socdeen oo Ilaahay qur-aankiisa sidaasay ku rumeeyeen, sifaadkii Ilaahay sidaasay ku rumeeyeen, ayagoo aysan leexinin, aysan tashbiihinin, tamthiil aysan ka sameynin, aysan diidin, sidaasay u rumeeyeen. Iyo wa a'immatu alkhalafi, iyo a'imada ka dambeysay salafka, a'imada ka dambeysayna sidaasay u rumeeyeen. Salafka haddii laga dhigo asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta haddii laga dhigo, khalafka dadka raacayn wuxuu noqonayaa asxaabta nebiga wixii ka dambeeyey, taabiciintii, taabu taabiciintii, culimadii kale ka dambeysay ilaa qiyaami saaca imaanaysa, waa khalaf weyn. Kulluhum dhammaantoodan muttafiquuna waxay isku raaceen cala aliqraari, qiritaan Ilaahay tilmaamihiisa in loo qiro aan la diidin kow, iyo walimraari, iyo in sidaas loo meelmariyo Ilaahay tilmaanta isu sugay, in sideeda loo meelmariyo, sideeda loogu dhaqmo, sideeda loola yimaado oo aan la bedelin. Waalihbaati, iyo sugid in la sugo limaa shaygii warada soo arooray oo min asifaati, Ilaahay sifooyinkiisa ka mid iyo tilmaamihiisa, oo fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisana ku soo arooray, iyo wa sunnati rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisana ku soo arooray oo lagu sheegay, sidaasaan u rumaynaynaa oo aan u sugaynaa, sidaasaan u meel marinaynaa, min gayri tacarudin, ayadoo aan loo banbaxaynin, lita'wiilihi, leexintiisa ama si loo leexiyo. Ta'wiilka waan soo sheegnay. Ta'wiil marna waa tafsiir ama bayaan ama caddeyn, ta'wiil marna waa leexin. Shayga siduu u ahaa mooye si kale inaad u leexisid, waddo kale aada la martid, ta'wiil baa loo yaqaanaa. Marka Ilaahay sifooyinkiisa haddii qur-aanku uu sheegay iyo haddii axaadiista ay sheegeenba, sideedaan u sugaynaa oo aan u meelmarinayn, aan u aaminaynaa, min gayri tacarudin, ayadoo aan loo banbaxaynin qofki inuu isu taago oo Ilaahay sifooyinkiisa uu leexiyo, lita'wiil, si uu u leexiyo oo micnaha ugu saaro ama alfaada u leexiyo ma banaano. Marka min gayri tacarudin, ayadoo aan loo banbaxaynin, lita'wiilihi, leexintiisa ama maxaa dhihi jiray doorintiisa, in la bedelo, si kale loo bedelo lama ogolo. Waayo Ilaahay asagaa og, Ilaahay naftiisa asagaa kaa ogaal badan, sifada usu sugeen asagaa kaa ogaal badan. Adan makhluuqun baa tahay, waxaa kuu bannaan sideeda inaad ku aaminto, aad ku rumayso, ama jeebka inaad kala timaadid. Aakharana wax kuuma taraysa, adduunkana kuma anficayso. Waqad umirnaa, waxaanana amray, biliqtifaa'i, inaan raacno. Waqad umirnaa, waxaanana amray, biliqtifaa'i, inaan raacno oo aan ku dayano oo aan ku gaabsano, liaathaarihim, salafka raadadkooda, salafkii naga horeeyay, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga la nooleed, raadkooda inaan marno, inaan ku dayano, inaan qaadno, inaan ayaga raadkooda aan ku kaaftoonno oo waddo kale inaanan marin. Walihtidaa'i, iyo inaan ku hanuuno, bimanaarihim, calaamadahooda iyo iftiinkooda inaan ku hanuuno, inaan ku dayano. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay nooga tageen jid cad. Nabigaas ayagaa ka qaatay sunnadii, hadyigii, kheyrkii, wanaaggii ayagaa ka dhaxlay asxaabta nabiga. Marka inaan ku dayano, aan raacno, waa waajib weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: "Calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin." Inaan sunnada nabiga aan raacno, asxaabtiisa inaan raacno waa waajib weeye. Waxudirnaa, waxaana nooga digay, almuxdathaati, waxyaalaha diinka gadaal loogu soo daray inaan ka fogaano. Waxudirnaa, waxaana nooga digay oo inaan ka fogaano nana amray, bil almuxdathaati, waxyaalaha gadaal laga keenaayo, waxyaalaha bidcada gadaal laga keenayo inaan ka fogaanan waanana amray. Wa ukhbirnaa, waxaana noo sheegay, in annahaa, muxdathaadkaas, waxyaalaha gadaal laga keenayo oo bidcada ah, min aldalaalaati, waxyaalaha dadka lumiyo inay ka mid tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Calaykum, war laazima oo daa'ima, Bisunnatii, sunnadayda daa'ima oo laasima oo qabsada, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, iyo khulafada sunnadooda. Khulafada waa afartii: Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, alraashidiina oo hanuunsanaa, almahdiyiina oo dadkana hanuuninaya, oo min bacdi gadaasheeda ahaaday. Cadduu, ku qaniina oo ku qabsada, calayhaa sunnadaas, binnawaajidi, goosdambeedka. Gooska dambe waxaa loo yaqaana nawaajid. Goosdambeedka ku qabsada, yacni si fiican u qabsada. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wa muxdathaati lumuuri, arrimaha gadaal laga keenay, arrimaha oo Ilaahay diinkiisa aan ka mid ahayn oo gadaal laga keenay oo diinka lagu soo dareen iska ilaaliya. Fa ina kulla muxdathatin, maxaa yeelay wax walboo gadaal laga keeno, bidcatun, waa bidco, wa kullu bidcatin, bidco walbana, dalaalatun, waa baadinimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa laga lumo. Xadiidkan akhraja, waxaa soo saaray Abu Daawuud ayaa soo saaray, waana min xadiid Cirbaad ibnu Saariyata, waana xadiid saxiixa, Sheekhulbanin uu saxiix yeelay xadiidkan. Wa qaala, wuxuu dhahay Cabdullaahi ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu ardaa, waa saxaabiyu jaliil oo saxaabi aada u qiimo badan Cabdullahi ibni Mascuud. Mualifka markii uu noo keenay salafkii, culammadii hore ee aqwaashooda, sida Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici marka uu keenay, sidoo kale axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo keenay, haddana wuxuu keeni doonaa saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa aqwaashooda iyo hadalkooda. Yacni dhan walba ayuu wax ka keeni doonaa, adilada dhan walba uu ka keenaya, Qur-aan uu ka keenaya, axaadiista Nebiga uu ka keenaya, aqwaashii asxaabada ayuu ka keenaya, sidoo kale culammadii naga horreysay ayuu ka keenaya, sidoo dadku u qanciyo, ilaan daliil la-aan wax soconaya ma lahaan. Wa qaala, wuxuu dhahay Cabdullaahi bn Mascuudin, wuxuu dhahay radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee: Ittabicuu, raaca nebiga sunnadiisa, raaca nebiga jidkiisa, raaca asxaabta jidkooda sunnadooda raaca. Walaa tabtadicuu, ziyaada iyo bidca ha la imaanina. Faqad kufiitum, xaqiiqdii waa laidinkaga filnaaday inaad bidca la timaadaan, jidkaale inaad raacdaan waa laidinkaga filnaaday. Jidka nabigaa idin deeqee, nabiga sala allahu calayhi wasalam raaca. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ku dayasho waxaa nooga filan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu naga kaafiyey. Inaan wax kale aan la imaanin looma baahna. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayaa nagu filan, oo taasaaba aanan samayn karinba inaan wada koobno, ayada dhan ma awoodno. Marka tii nabigale aan ku dayano, ayadaana aakhara janno aan ku gelaynaa, Ilahaynu nooga raali noqon doonaa. Ittabicuu, marka raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisa. Walaa tabtadicuu, bidca ha la imaanina ama ziyaado ha la imaanina ama wax cusub ha la imaanina. Faqad kufiitum, waa idinkaga filnaaday inaad wax kale aada raadisaanba, nabigaa idinkaga filnaaday iyo sunnadiis, wax kale yaa la raadinin.